Iyo labadaas Iyo gaadiidkii, waxbarashadii.
Cuntadii iyo gurigii waxa ugu muhiimsan iyo wax yaroo gaadiidkii ah. Waa inuu siiyo tacliintiisa, waa inuu helo. Marka qofkaasi wuxuu kama baqaya inuu dhinto, wuxuu ku dadaala noloshiisa hagaajiyo. Waxa iktifaa daati waxyaalada keentay weyaan inaa zakada la bixiyo islaamka. Zakadu maxay qofka ka samaysaa? Waxay ka saartaa faqriga. Zakadu maaha sadaqad maaha, sadaqadu waa wax kale. Marka taasi waa midda waa amniga, amnigaasi waa muhiim. Waxaa kaloo jira amni kale oo isaguna dadka u muhiima, amniga loo yaqaan amni mujtamaci, ijtimaaci maaha kani. Waa amniga in bulshada la amni, security bulshada loo sameeyo. Bulshada waa inaa falsafad laga dhaadhiciyo. Maraykanka degan hadday wax meelaha ka arkaan telefoonka qaataan, dhammaantood waa amni. Maxay ilaalinayaan? Amnigooga ilaalinayaan, maaha amniga waddanka.
Amnigooda ilaashan.
Amniga ilaashanaysaa. Marka amniga marka iyadoo ilaalinayso, maxaa dhacaya? Amniga waddanka ilaalinaysa. Ya hadduu qofku jidka wax saa ugu tuuro, islaanta qofka hor ka qaad, maxaa samaysa? Waa qalad. Nadaafadda bulshada ilaalinaysaa. Marka waa amnigii mujtamaca. Marka waa laga shaqeeyey waxaan
Waana amni, waa public health, cudurraa ka dhalan kara.
waa tii Rasuulku sal ly slam yidhi waxa weeyaan: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, wain lam yastatic fabiqalbihi, qalbiga cala aqal ka nac, wadalika adcafu liimaan. Waxaa jira waxa la dhahdo amniga ugu amniga bii'ada ayaa jira. Marka dadkani haddii qur-aanku muxuu yidhi suuratu Quraysh, Ilaahay wuxuu yidhi: falyacbuduu raba hada albeyt aladi acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ilaahan caabuda inaga badbaadiyey gaajo iyo cabsi. Culummadu waxay dhahdaan maaha cabsi wax laga badbaadiyey, tawaqucu lkhawf, amni inuu xataa xumaado ayaa laga baabiyey. Walidalika waxay dhahdaan alamnu almustaqbali, in amniga soo biiray ka mid tahay in mustaqbalka amnigiisa laga shaqeeyo. Walidalika suurad kale ilah wuxuu ku yidhi markuu ka sheekeynaya: qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tii risquhaa raqadan min kulli makaan. Waa afar shay oo isul yaala.
Waa la isku xiray.
Dagaal la'aanun maaha. Wuxuu yihi qaryad aamina, amnigii bay haysataa. Qaryatan kaanat aaminatan, maxaa amnigii maxaa ka dhashay?
Aamina Mutmaina.
Xasiloon baa, istiqraar baa dhalanaya. Istiqraarkii maxaa ka dhalanaya? Ya ya'tiiha risquhaa ragadan, ya risqigeegii baa meel kasta ka imanaya, adduunka o dhan baa looga imanaya. Ya ummaddu way dhargeysaa. Marka insha allahu tacala saasaan ka bixi lahaa.
Waa tahay sheekha, su-aasha hadda aynu ku xigto aynu weydiinayno waxa weeye, maadaama aynu fahanay amniga iyo siyaasadda iyo muhiimadday u leeyihiin mujtamaca iyo bulshada iyo waxyaabaha badan ee ku xeeran, haddaba waxyaabaha muhadadaadka ku ah ama waxyaabaha dhibaateyn kara amniga iyo siyaasadda maxay yihiin?
Horta waxaad og tahay sheekhow Cabdirasaaq, waxa weyaan amnigu waa xaalad, waa xaalad, siyaasadduna waa xaaladdaa bay maareysaa, xaaladdaas iyay maareysaa.
Iyo maareysa.
Labadan ismaareynaya ee amnigan iyo siyaasaddan, qofka bini aadanka ah haddaa u tagtid oo ka tirahdid adiga maxaa kuu awlawiye ah aadamiga, haddaa u tagtid waxaa awlawiya horta inuu noolaado, albaqaa, khariisatu albaqaa waa qariisada koobaad ee culamada nafsa ku raafsayeen. Markuu qofku qariisatu albaqaa uu helo, maxaa ugu xiga? Xifdu nooc, inuu tarmo, inuu guursado oo ubad ay ka hadhaan, xifdu nooc. Maxaa kuugu xiga labadaa qariisa markuu helo? Qariisatu tamalluk, inuu qofku wax helo.
Hantiyo.
Marka qof aan saddexdaa haysan waxba ma haysto, qof aan noolaan karayn. Walidaalika dadku maxay markii hore u dagaalami jireen oo isku difaaci jireen? Ma taqaanaa inay noolaadaan bay doonayeen. Marka warankiisu isku difaaci qofku. Marka dowlad la sameeyey waxaa lagaa leeyahay waranka dhig, anaa ku difaacaya adiga, qofku soo warar karay ma jiro.
Amni ka cabsan maysid.
Qofku isagaa shaqo tegayo risiq doonan jiray, wuxuu leeyahay annakaa abuurayna risiqii, laakiin adigu u shaqo tag, markaa waan fudaydinayna. Dowladdu saa bay ka shaqeysaa. Waxaa leeyahay okay, guurka guurso gabadhaa doonaysid ama gabadh wiilkeeda doonaa guursato, ciyaalkana markaad dhashiinna iskoolkooga iyo caafimaadkooga annaga dul yaalla. Hadiya dowla saddexdii qariiso bini aadamku ku dhaqaaqaya noloshiisa ayuu samaynayaa. Marka uu saddexdaa waayo waa muhadidba.
Qofku markuu noolaan kari waayo, markuu qofku maaragtay wax heli waayo, yaraato, waxaa loo yaqaano nudrat lashyaa, wixii la heli lahaa baa yaraaday, waa la isku dirirayaa dalkaas. Wuxuu yidhi
Daaqay biyaha Soomaalida isku lays.
Mao Zedong wuxuu yidhi: awalu man yasil awalu man yamlik. Ka ugu horreeya gaadha ayaa ka ugu horreeya haysta ahaanaya. Okay, markaad meeshii yaraydee risqu ka soo baxaya aad adu qabsatay eed gacanta ku dhigtay, kuwii kale maxay bilaabayaan inay kaa riixdaan?
Kula dagaalaya.
Waa dagaalkii. Marka almuhadid alawal waxa weya, sheekhow, annudra. Wixii baa yar, wixii baa yar. Maxay dowladuhu ka shaqeeyaan? Waxaa yar bay ballaadhiyaan, waxay ka saaraan min caalami nudra ilaa caalami alwafra. Adiga 3 malyan oo Imaaraatiyiina maad ka fikiraysaa inay isku diraan dhaqaalo xumi? May. Meel lacag kala dhigan bay leeyihin. Waddanka Singapore la idhaahdo baasaboorka adduunka ugu qiimo badan yuu leeyahay, madaxweynaha ugu lacag badan adduunkana weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya waa diraasa lagu sameeyey. Madaxweyne Trump mishaarkiisu waa 400,000 sanadkii, waana dowladda ugu adduunka ugu xooga badan.
Ugu xooga badan.
Ma taqaannaa Singapore mishaarka madaxweynaha?
May.
1,400,000.
Waa saddex laab iyo wax.
1,400,000 waa mishaar isagoo soo dega uu qaato weeyaan. Marka waddanka madaxweynihii 1,400,000 la siinayo, dadka waxaa dhahdaa dakhligooguna wuxuu yahay waddanka koowaad ee ugu dakhli badan adduunka. Waxay ka turjumaysaa markaa qofka noocaasa nudradii bay ka baxeen, wixii yaraa la isku diriray bay ka baxeen, muhadid male. Annagana waxaa muhadid inagu ah waxa weeyaan maanta waxaa laga leeyahay matalan gobolladani maaragtay waqooyiga ama Somaliland ku yaala, Awdal iyo Sel meesha la dhahda iyo marka laga tago magaalooyinka waaweyn sida Boorama iyo marka laga baxo, dee dhulku waa siduu Ilaahay ku abuuray. Nebi Aadam baa hadduu soo laabmo, War meeshan waa mari jiray buu oranaya, u garanaya.
Waa sidiis.
Dadkuna waxay u nool yihiin sidii berigii ba iska nool yihiin. Baabuurka Jabuuti ka soo baxa ee Boorama ku soo socda wuxuu soconayaa 18 ama 15 saaco. Waa mise? Waa 300 oo kilomitr. 300 oo kilomitr baad afarta galabnimo soo bixi, waxaad soo gaadhay 10-ka subaxnimo. Afartii shalay galabtaa soo baxday.
3 saac in loo socday ama ka yar.
2 saac.
2 saacadood wey.
Soo waxaad garatay maa? Markaa dowladahan maxay ka shaqeeya horta? Dhar fiifiican bay sitaan, way labisan yihiin. Waxaa meesha degan waa dadkoogii. Kuwa dhinacan kale ee Somaliland degana, waxaa dhulka degan waa dadkoogii. Kan Jabuuti fadhiyana waxa meesha degan waayo waa dadkiisii. Caqliga saxdii wuxuu ahaa inuu qofku isagoo Boorama jooga uu Jabuuti u shaqo tago, leanna reer Boorama 70% 50 waxay haystaan waraqadaha Jabuuti haystaan.
Xuduudad beenaadkan
Reer Jabuuti 50%, 70% waxa weeyaan dhulka asalkooga ka yimid. Marka haddaad tiraahdid dadkani ka Jabuuti joogana Boorama kasoo qadayn lahaa, kasoo shaqo tegi lahaa, kana uu soo shaqo tegi lahaa, noloshuna waxay noqon lahayd barwaaqo, dadku way isdhex geli lahaayeen. Caqligaa ma jiro, nudra. Dadka xuduud beenaad baa la sameynayaa. Xuduuddii Jabuuti baa haggana, tii Somaliland baa haggana, ciidan baa jooga, waa lagu maxaad dhiibaysaa, waxaa la iska hadhigaya wax weyn la moodaysaa. Adiga waxaad ka baxaysaa waddan kale dhahdo meeshan la dhahdo Sweden, Talyaanigaa tagaysaa adoo gaari iska wata, boolis ma joojinayo, jaw keliga waa hotel baa ku wacnata yara seexan waad kacaysaa. Waa imise wadan baa dhex maraysaa? Lix wadan, toddoba wadan baa dhex maraysaa. Ma garanaysid waxa isbedelaya ilaa mooyaane dikada mooyaane. Dadkii waxaa laga saaray caqliga nudrada la, caqliga waxa yar la dhahdaa laga saaray. Maxaa la caqliga wax badan waddanka u buuxa, waddanka u iminka meeshan lagu haraadan yahay, abaartu ay ka dhacaysa, ma garanaysaa ee aan degannahay. Meeshan waxaan kuu sheegay iminka.
Meesha hadda saaxilka.
Awdal iyo Salal meesha.
Awdal iyo ha. Xeebta xeega ha.
Maad garanaysaa?
May.
Biyaha ugu badan baa dhulka hoostiisa yaalla. Bas waxay u baahan tahay ceelal waaweyn la faqoon. Biyaha ugu badan, ugu badan, ugu badan baa yaalla. Haddana gaajiya haraad baa dilaya. Marka taasi waa midda koowaad, muhadidka koowaad waa taa weyaan. Muhadidka labaadi wax weeyaan siyaasaadka maqan. Siyaasadku waa laba mood: siyaasaatu tanmiya yaa dhada iyo siyaasaatu riyaada. Inaad ummadda horumar gaadhsiisid waa siyaasad, Markaa ka bixisidna inaad ummadaha kaloo hogaamisa waa siyaasad. Iminka 30-ka malyuun ee Soomaalida haddii loo sameeyo horumar, Geeska Afrika hogaaminaya, adigu kumaba taalaba.
Ayagaa hogaamin lahaa.
Iyaga hogaaminaya. Okay, Maraykanka iminka raggii George Washington iyo waxay dhiseen waddankay dhiseen, tanmiyada dhiseen. Dadka maanta joogana dunidii hogaamiyaan, wax kale ma jiro. Sangabuur odaygii abuuray waddankuu dhisay, Sangabuur maanta dhaqaale adduunkii hogaamisaa. Marka adiga labadaas siyaasadood mid qaado. Horta maxaa lagaa baya? Siyaasad tanmiya, waddankan horumar gaadhsii. Anaga saasaa laga baqan. Maxaan ka shaqeynaa? Siyaasad la idhaahdo tanaafusiya sifriya. Labadeenaa tartamayna, waan ku dili ama ay dili, wax ka dhexaysa ma jiro. Anaa kaa adkaan amba adiga adkaan, mid u dhexaysa ma jirto.
Ma wada noolaan karno.
Ma noolaan karano. Gabadhii maxaa leedaa, Saado, Ilaah u naxariistee, waa tii ka samaysay Sheekada ka samaysay, tiri waryaadi ha maxaa tahe, ha wada tashano, ma wada tashano, ha kugu taliyo, ha ii talin, ii tali, kuma talinayo.
Saado Cali Warsame.
Waa xaqiiqa weyaan. Ya laba gabdhood oo heeseen waxay dhahdaan horta siyaasadii maxay tahay isweydiiyaan. Ya xataa wadaadadu heesta inay dhegeystaan intay miisig ka saartaan hadday doonaan.
Ha dhegeystaan.
Inay dhegeystaan siyaasadii maxay tahay, siyaasadda wanaagsani maxay tahay. Faid fahamtay soo maha? Taasina waa midda labaad ee muhadidka ah. Midda saddexaad waxa weeyaan dalkeennan iyo dhulkeennan barwaaqa taalla, dad kale ilaashanay barwaaqadaas. Inta ay u soo jeesanayaan adiga waxaa lagu diidan yahay nabadgelyo iyo amni. Muhadid bay taasina tahay. Ya arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan dowladaheennan isku diriraya. Iminka Eritrea iyo Ethiopia la kala hayaa. Maxaa lagu kala hayaa? Maxaa lagu kala hayaa? Ma jirto.
Waxna wax isku haystaan male.
Ma garanaysid. Adoo hadda walaala Tigrenia iyo Tigray waa walaalo weeyaan.
Dekadana wada isticmaali
Waa reer quraate, asalkoogu waa reer quraate. Waa Soomaalida dee, Soomaalida Kismaayo degan iyo Soomaaliga degan maarata loo yacade maxaa udhexeeya?
Waxba.
Maxaa udhexeeya? Laakiin haddana wuxuu ku leeyahay anugu waxaa la dhahdaa Jubbaland, anna Somaliland baa dhahdaa, ima ictiraafsanid kuma ictiraafay. Saa la isku haystaa. Arrinta ugu dambaysa waa maxay? Waa dictateernimada weyaan. Dictateer weliga ayaa Allaha wax ka soo socda ma jiro. Dictateerku wuxuu ku leeyahay Ha, laba shay buu siyaasadda ku dejiyey iyo Qur-aanka ku qoran tahay.
Xub ri'aasa.
Waxaa dhahdaa mid: maa uriikum ilaa maa araa. Waxa anu aan arkayo un baad arkaysiin. Hadda eeg, waa cajiiba. Waxa anu aan arkayo un baad u arkartaa. Maa uriikum ilaa maa araa. Midda kale ka dartay wax weeyaan wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Jidka fiican ee lagu horumarayna aniga un ba arkaa, anaan marinaya.
Siyaasata Fircawn.
Waa siyaasad Fircoon. Maxay ka dhigan tahay markaan dhaadhicino? Waxay ka dhigan tahay ilqaa alaakhar, qofka kale maba jiraba. Markay u heesayaan madaxdana waxay ku leeyihiin, markii Ilaah u naxariistay Siyaad, waxay yidhaahdeen aabbihii waxgarashada, khalaas, aabbihii Ha, qof kaloo wax garan kara ma jiro.
waxgarashada.
Annagana Jabuuti waxaa odhanay, waan dhaafinay aabbihii waxgarashada, waxaan odhanay kii ay garashadu ka soo baxaysayba. Hadihi alcaqliya. Qur-aankana maxaa ku qoran? Fastakafa qawmahu Faataacuuhu.
faataacuuhu.
Intuu ku yaraysto uu waxba kaa soo qaadi waayo yaa adeecaysaa. Wuxuu ku leeyahay ma jirtid, haa ma jiro, yaa jira, adaa jira, anaa jira, mayn aha sacabka tudde, sacabka tudde bas, qosol aad qoslaysaa bas, wuu kuu soo yara tuuraya. Marka sida eyga maaragta, eyga markuu dada ku ruxo waa u yara tuurtaa, markuu cuno u dhargana uu qoslaa. Walidaalika waxay dhahdaan gaaladu, Ingiriiska ay dhahdaa, eygaaga gaajo ku dilo ku raaciye, jawic kalbak aw yatbaca ku raaciya.
yutiicak Yatbacaka.
Laakiin waxay dhahdeen samin kalbak yaakulak, eyga ha naaxin uu ku cunaya. Marka wafrada dadka laga ilaaliyaa. Waxaasoo dhan baa dee muhadidaadka waxaas.
Maamahaya Qaldan. Waa tahay. Qaybta ugu dambeysa, marka yaa sameeya amniga iyo deganaanta iyo siyaasad wanaagga?
Okay, su'aal muhiim weeyaan. Horta maxaan markii aan bilaabayna maxaan ku idhaha sheekh, waxaan ku idhi dadku waa saddex, adabaqaat siyaasiya waa saddex. Soo ma saan Saan isticmaalin.
Saasay ahayd, haa.
Okay, dabaqada koowaad waxaan odhanay waa dabaqada 3%
ugu yar.
Ugu yar. 15 dabaqadii dhexda weeyaan.
80na waa dabaqadii ballaadhnayd.
Ballaarneed.
Maaskaa dhala waa maas ballaadhan tahay. Iyaa markaa sameeya amniga iyo nabadda? Ayaa sameeya? Waxaa sameeya eliitka.
Inta ugu sarreysa.
Inta ugu sarreysa. Eliitka maxay u kala baxaan? Bacdallahi labay u kala baxaan: eliitka aqoonta sameeya iyo eliitka aqoontii la sameeyey siyaasadu bedela. Aad fahamta soo maha?
Si fiican.
Alqiyaada alfikriya walqiyaada asiyaasiya labadaa samaysaa. Alqiyaada alfikriya maxay samaysaa? Qiyaadada fikriga maxay samaysaa, Cabdirasaaqo? Tadac, waxay dhigtaa xuluusha si joogto ah. Ayaa hore anay ka hadlaynaa tigtanka.
Siyaasaadkii wixii bay.
Maraakis alfikr. Anay ka hadlaynaa tigtanka. Maxaa loo sameeya tigtanka? Waa lagu soo kariyaa, waa lagu soo bisleeyaa, mashaakisha lagu soo akriyaa, kadibna wixii lasoo bisleeyey ee la akhriyey baa la tabiyaa, cirka loo tabiyaa. Waxay u tagtaa dadka 3%-da ah ee siyaasaadka dhiga ee ku shaqeeya. Marka annaka geeskeena Africa yaa siyaasadda sameeya? Man yadaci siyaasa? Su-aal baan isweydiinaynaa: dowrka ay leeyihiin annukhba siyaasiya iyo annukhba alfikriya aaway? Hakee bay taalaa? Dadka eliidka ah, labeenta ah ee maankooga xafuujiya ee ka soo saara afkaar cusub.
Social media ay taalla anagu.
Social media ka taala.
Dad waxba akhrisan.
Waxba akhrisan. Amal dhowto.
Waxba kala garan.
Dhalinyarada la sheekaysanayay, waxaan ka hadlaynay waxba badan bay sheegayaan. Waxaan ka idhi, halkeed ka keentay? Dee madaxaan ka soo qaaday buu. Dee madaxaagu waa madaxe, waa ahwaa buu Ilahi leeyahay. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum baa waa hawee.
Xageed ka keentay?
Halkeed ka soo qaaday? Sursigu waa halkee? Qaar baan weydiiyey, mise kitaab baad akhridaa, imise majalad baad akhridaa oo maalintii, imise waxaad dhegaysataa dood oo cilmiyeeda, maaha doodahan darawiga, maaha kuwan cilmiga ah, imisead dhegaysataa, imise semineer baad tagtaa, semineer fikriya, semineer siyaasiya, semineer dhaqaale ah, semineer amni ah, imisaad tagtaa, imise waxaad ka qayb gashaa adigu dood cilmiyeed lagu soo bandhigayo buugaanta noocaas ah? Ma jiraan. Marka annaka mushkiladeenu maxay markaa noqotay? Saddex shay. Number one, ilhaa shucuub, shucuubta in la waalo, heeso, bal furan marka heeso, weliba heeso imika saqajaan bay noqdeen, waa ilhaa. Ciyaartooy maanta Gaza oo gaajoonaysa, Soomaaliya abaara ka jiraan, wadanadii burburaya, iyay kaga sheekeynayaan kubadaha iyo maxay rag waaweyn, maxaa kubad adiga kaala socday ciyaara adduunka dhacaya. Midda waa ilhaa, shucuubta waa la wareeriyaa. Iyo maxaa jira? Dadkii eliitka ahaa ee wax samayn lahaa taqyiib ay maqan yihiin, kuwii maamulkuna maxay ku maqan yihiin? Tadliil, dadkay luminayaan, way baadiyanayaan dadka, wax aana saxayn bay u sheegayaan. Eeg, waxayna haysta waa ilhaa, taqyiib, tadliil, saddex kelmood waa masaadir cilmiya. Ilhaagu waa dadka waa la mashquuliyo.
Waa la Mashquulinaya.
Taqyiibku waa la maqnaysiinaya.
Iyo tadliil.
Tadliilka waana luminaya. Ninka madaxii dadka waa luminaya, wax aan jirin buu ka sheekeynaya dadka, wax aan jirin buu ka sheekeynaya. Dadkii oo gaaja hayso kuleeyahay waddanku u dhaqaaqay. Iminka matalan Jabuuti oo kale waxaa laga hadlayaa mar lixaad soo noqo madaxweyne, dalkii waa dhaqaajisay, dalkiina wuxuu ku laamay 1999-ka meeshuu joogay ayaa dib loogu laamay, oo bilaa biyo, bilaa cunto, bilaa mishaarkiiba halis ku jira. U dhaqaaqo kule waddanku.
Been bay u sheegayaan.
Isagiina wuxuu ku leeyahay meelaan kaga taga ma joogo waddanku, waa inaan sii wado. Xasan Sheekh xal wuxuu u qaatay inuu Masar tago, uu ka soo dhadhacay, wuxuu tagay Turkiya, uu ka soo dhadhacay, wuxuu tagay Jabuuti, uu ka soo dhadhacay, wuxuu tagay Ethiopia, uu ka soo dhadhacay. Afar dumaraa loo soo joojiyey albaabka markuu soo dhadhacayay: "Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow." Kaasaa farxad khalaas.
Intaasuu habi ku yahay.
Habe tadliil baa waxaas. Dadka waxaad ka luminaysaa. Maxaad u tagtay Jabuuti? Wax weyn baa jira, cabsiya marka laan ka hadlaynahay. Muxuu ka tagay Ethiopia? Cabsi weyn baa jirta. Muxuu Masar u doontay? Cabsi kaloo weyn baa jirta. Turki muxuu ka doonay? Cabsi kalaa jirta. Cabsida dadka looma sheegayo, tadliil. Nukhbadii waxaan ka hadlaynaa taqyiib, waa la maqnaysiiyey.
Waa bilaa macluumaad, information ma hayso. Shucubkii waxaan ay arki garan lahaan ilaa waad fahamtay ma?
Si fiican.
Marka wa-ayo qofka dadka badbaadinaya waxa weeyaan waa qofka qaa'idka ah. Maanta waxaan arkaya rag aqoon-yahana baa xisbi samaystay, xaggan rag badan baa ka tagay, raggii Heritage iyo shaqa qaban jira shirarka dhinaca caantiya naga deganaa.
Inta le ha.
Waxay sameeyeen Xisbi cusub.
xisbi cusub.
Waan daawaday, saddex shay baa iga soo baxay. Horta waxaa iga soo baxay inay yihiin aqoon-yahan, kulli waa aqoon-yahan.
Dad wax barta weeye.
Farxad bay keentay. Mid labaad baa iga soo baxday, kulli waa dad ka soo shaqeeyey hay'ado iyo ururo iyo iskoolo iyo wadanadan, waa dad garanaya adduunka soo socdo.
Reer galbeedka.
Arrinta saddexaad ee iga soo baxday, inta ugu badan waa dhalinyaro. Waxaa yidhi wallahi kuna kuwii loo baahnaa. Laakiin su'aasha adag waxa weeyaan, ma fahansan yihiin? Wuxuu yidhi ninka xisbiga wata Maraykan dala deganaa, magaciisa muxuu ahaa?
Caynte.
Caynte. Kelmad cajiib buu yidhi. Wuxuu yidhi 2017kii waxaan joogay buu yidhi Madaxweyne Xasan oo biyo dhuraya, biyo da'ay, roob da'ay, Jidka ka dhuraya.
Dhuraya.
Maanta oo 2025kiina biyihii waxba kama qaban, halkii bay taagay biyihii, waa dhuraynaa. Marka baabuur, marka kelmaddaas kelmad fiican bay ahayd. Isaga marka imtixaan adag bay ku tahay beri hadduu madaxweyne noqdo, biyaha muu dhuri mise uu joojin? Wuxuu keeni Mise xal buu u keeni.
Mise xal bay u noqon. Xal buu Keeni doonaa ha.
Ha, waa waxyeelada culculus ee keenaya. Marka dadka qaarkood waxay u baahan tahay, aniga waxaan odhan jiray bar dhexdaasa, waa waqtiga dhalinyarada weeyaan, odayaasha ha la iska dhaafo. Dhalinyaradii dadkii imika waxaad moodaa inay meedaanka imanayaan. Horta mid waa inaan garano, Geeska Afrika laba cudur baa ka jiro, sheekhow, aada u culus. Shaykhuukhatu alafkaar, afkaartii way duqowday, afkaar cusub lama hayo, waa mid. Midda kale ka jirtana waa maxay? Dadkii siyaasadda keenayena waxaa ku dhacay khariif. Khariifka maxaa dhacdaa?
Xagaa.
Xagaaga waa sayfka, waxaa dhacdaa deerta.
Deerta.
Nin baa qoray, ninka Maraykana, may Yuruban, Johans baa dhacdaa. Wuxuu qoray Khariifu lcusuur alwusta, quruntii dhexe, dayrtii markay jiraysay. Deerta markaa maxay ahayd? Toddoba shay buu sheegay. Waxaa ka mid ahaa dagaalada sokeeya oo la samayn jiray. Waxaa ka mid ahaa wadaaddo ku mashquushan ya wax ummaddu Ummaddu aynan u baahnayn.
Masaa'il taafi ah.
Ya waxaan halkan aan ka tajjiicinayaa horta Sheekh Umar waa sheekh weyn oo faqiih oo caalim ah, inuu usoo dhaadhaco mustawaha maanta uu kula sheekeysanayo wadaaddo yar yar oo ummadda inay seexiyaan loogu talagalay. Waxaan u bixi anugu culamaa tanwiib almaqnaatiisi, waa culammada ummadda inay seexiyaan loogu talagalay. Okay, laba xalaqaa ku fileed inay xalaqadu 12 socoto oo maanta oo dhan ummadda lagu mashquuliyo.
Uma baahnayn.
Uma baahnayn. Qofka diidan in la samaysto urur siyaasiya ama urur diiniya, qofka diidan qarniga 21 wuxuu raba ma garanaysid. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin ilaa tafcaluuh takun fitnatu fi lardi wa fasaadun kabiir. Waa ragga aad haysaanee gaaladii walaa bay leeyihiin, way isku tagaan, ururay samaystaan, ururka fikriga, ururka siyaasiga, ururka dhaqaalaha, ururka bulshada, ururka culimmada, waxbay samaystaan ay ummadda ku xakumaan. Haddaa sidaa samayn weydiin, adduunka fasaad baa ka dhacay buuri. Waxay ku leeyihiin iyaku urur ha samaystaan, adu ha samayn, iyaku ha fikiraan, adu ha fikirin. Iyo naga dhanicina waxay ku leeyihiin atandiimu bidca, in la isnidaamiyo waa bidco, waa cajiib. Nidaamkii waa bidca. Hadda alfawda sunna, ma fawda sunnaha? Maxamed Ghazali baa lagu yidhi, waa sidaa baa lagu yidhi, ma garan. Wuxuu yidhi sunnatu man hiya sunna tahay? Sunnat Abi Jahl wala sunnatu Maxamed? Nabi Maxamed dadka u nidaamiyey markuu dagaalka galayo, 11 liwaa buu dhibay oo reerihii ah, liwaa fulan, liwaa fulan, liwaa. Waxaa la oran jiray in adiga islaamka laga soo geli halkaa. Way nidaamsan yihiin, uu nidaaminayay. Salaadeenu waa nidaam, zakadeenu waa nidaam, dowladdu way Ansaar iyo muhaajiriin baa la kala, waa la nidaamsanaa. Laakiin haddaad tidhahdeen oh nidaamku waa bidco, hadda maxaad markaa sunna fawdaa sunna noqonaysa?
Fawda sunna marka saas macnaheeda tahay.
Abi Jahl baa sunnaha lahaa dee, Nabi Maxamed maaha sal slam.
Sal slam.
Marka dadka weerarinaya inaa usoo dhaadhacdo Sheekh Umal waa nin cilmi, ninkaas waa nin cilmi aqoon la weeyaan, waa hogaamiye diineed. Dadku ba inay Qof iska hadloon maaha.
Bimacnaa.
Waa in la ixtiraamo qof. Mid baa maalin markaan ammaanay buu yidhi, sheekha de maxaad u ammaanaysaa? Ummadda wuxuu Ilaahay siiyey baan siinayna, nadacahu fi mawdicihi.
Marka anigu markaa laakiin waxaa diiday inuu u dhaadhaco mustawaha dadka aanan la mustawaha ahayn. Ah, marka qaarkood wuxuu oran jiray Qaradaawe, haddaad ay kastoo ciyo u jawaabtid, dhagaxu wuxuu noqoni dahab. Eyga ciib haddaa aamusii tiraahda, dhagaxa dahab noqonaya. Waxaa la oran jiray alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbaxu. Ha iska ciciyaan dadku, laakiin geeri Waktigaaba ogolayn waxa la dhahdo tandiimku waa bidco.
Shaqada ha socota.
Iminka xisbiga ay dhalinyarada samaysteen, xisbiga cadaaladda, xisbiga saaxiibka uu ku jira Sheekh Xasan oo kale loo dhaho xisbi
Sheekha waxaa dhibtay waan la kulmay Nairobi, waan kula kulmay Waxaa aada u dhibtay been abuurka badan ee laga sameeyey.
Okay.
Laakiin saad sheegi taa waxbaa ka jiro, maaragtay, waxaa faraha badan looma sii baahnayn, laakiin wuxuu islahaa ummadda inaan la wareerin oo waddada saxda ah uu sheego.
Maya. Laba muxaadaraa ku filan, hal muxaadara. Waxaa kaloo ku filan inay aclaamtu, ummaddu aclaam bay leedahay. Marta Nairobi oo kale waxaa jooga, maaragtay, sheekhii kale muxuu ahaa?
Sheekh Maxamed Shibli.
Shibila jooga, waxaa jooga Maxamed Idriis baa jooga.
Sheekh Maxamed Idriis.
Waxaa dadkani culummadu way samaysmeen, khalaas.
Waa la yaqaanaa.
Qofku xidhi kara ma jiro. Cabdiraxmaan Bashiirkani siyaasad mukaada wadaad iga dhow weligaaba iska iga sheesheeg waxaad doonaysid, waan iska soconay anigu, cay waan iska soconay. Sheekha saddex sheekh hadday dhowr nadwo soo fadhiistaan, dee waa rumuus lumma. Haddii Hargeysa rag caynkaas oo kale rumuus lumma, laakiin afar qof dad iyo kiiba xisbiyaa kule, xisbiga waa xaaraan, iyagu xisbi maaha.
Waa ayagas aruursanaya oo hal meel ka soo jeeda.
Maxaa isku Maxaa u wada difaacaysiin khadkan?
Haddiina xisbi ahayn.
Haddaa xisbi ahayn, haddaa fishin baad difaacaysiin, waa fishin.
Fishankaasaa mideeya ayaguna.
Fishinkaa baan mideeyey, kana fishin kalaa mideeyey. Wuxuu ma aha marka lagu leeyahay dadku way isla socdaan ma aha. Wuxuu ku leeyahay dadku baycay galayaan. Horta kelmaddan baycada la dhahday waa caqdi oo contract. Adiga aniga heshiis baan galnay iminka inaan samaysano shirkad, baycaan galayna hore haydhi inaan kuma dhacay, sidaan isku ogaano, Ilaahay baa maraga naga ah. Camal islaami baan bilaabaynaa, dacwad baan ka shaqeynaa, miskiid baan ka shaqeynaa, baycaan ku galayna inaan wada shaqeyno.
Waa inaan beeca galno, nabiga wuu galay.
Ha.
Beeca
Bayca 100 bayca la galaa, ha, baycatulmowt baa jiray, in la wada dhinta bayca Ha, marka caqdi baa dhaca, caqdi, contract, social contract baa dhacda.
La wada dhinta, ha.
John Locke ninkii la oran jiray Ingiriiska iyo Jean Jacques Rousseau kii Faransiiska iyaa gaalada u sameeyey Yurubta, laakiin waxay ka soo qaateen iminka maaragtay kitaab aan doono in aan soo saaro doonayo, Ibnu Taymiya ka soo qaateen kitaabkiisa siyaasa sharciya.
Afkaartii bay ka soo xadeen.
Ay ka soo qaateen. Marka Ibnu Taymiya qoraya. Midda kale, Cabdulqaadir Jiilaani baycu qadi jiray, baycatu iltizaam baa diinta inaan dabaqayno samayn jiray. Abulxasan Radi baa sheegay. Marka haddaad tirahdid kullu bayca waa bidca, baycada la qaaday maaha baycatu limaara, maaha tii madaxweynuhu lahaa, boqorku lahaa maaha. Midda kale, su-aal baan weydiinaynaa: madaxweyne iminka intuu meel fadhiista dadku ay bayca la galeen buu jiraa? Ma jiro. Madaxweyne la doortaa.
Ma jiro, waa la doortaa.
Inta ugu badan baa doorata, madaxweyne ku noqdaa.
Platform bay ku tartamaan, waana lagu doortaa.
Khalaas. 4taas sano waa in la adeeco. 4taas sano kadib haddana mid kala dooranayna, waa lasla gartay, waa caqdi ijtimaaci.
Waa caqdi kale.
Waa caqdi kale. Iyagoonan garanayn dowlad xadiisa habkay ku dhistay ayaa maanta. Marka jazaak Allah khayr.